Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogaal. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa: kooxda Al-Shabaab waxay sheegteen dilka mas-uul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkada barnaamijka Xogwaran kuwaana waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Jubbaland oo digniin u diray ganacsatada reer Jubbaland qaar ka mid a. Maxay ku saabsan tahay digniinta? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Iyo nin qorsheynaya shirqool culus oo caawa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ninka shirqoolka waday barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo warar markaasi la xiriira mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho oo markaasi wajahaya xaalad halisa. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogwaran. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad sanadka 2020. Aynu gudagalna barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya albaabada isugu dhufatay tiro dhowr masaajida ee magaalada Muqdisho ku yaala, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf markaasi Tuur Xume iyo weliba Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaaxid waxay ka mid yihiin culamada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ahayd mid aan laga filayn oo kasoo horjeeda dhaqanka iyo anshaxa diinta Islaamka, islamarkaasina aan loo baahnayn iyadoo salaad lagu jiro in ciidamo ay soo galaan gudaha masjidka ayna joojiyaan khudbaddii socotay. Waxay sheegeen in arrintan ay u muuqato mid dowladda ay ku fududaatay. Culimmadu waxay arrintaasi markaasi sheegeen in aan loo baahnayn in masaajidka oo furan iyo goobaha kaleba oo huteelada layska soo buuxiyo masaajidka lana khalkhalgeliyo salaadii khudbada maalintii Jimcahayd. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta ayaa la filayaa in uu la kulmo culimmada Soomaaliyeed kalana hadlo arrintaas oo korartay amaba dhacday, taasi oo caro aada u fara badan ku abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku cideedsanayay masaajida maalintii shalay. Waa hagaag, akhyaarta hawada nagala socota, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa waxay noqonaya: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inta badan waxay xireen wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay xireen, waxaana wadooyinka xiran ka mid a wadada Wadnaha, Maka Almukarama ee isla magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa xiran isgoyska Sanca iyo weliba jirdinka Sinai, Florence, Howlwadaag iyo Tarabuunka, Geejeceel, Aadan Cadde iyo weliba isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijinayaan dad markaasi lugeynayay wadooyinka xiran, ciidamada halkaasi way u diideen gaadiidka iyo dadweynaha inay isticmaalaan sida bajaajka, waxaana halkaasi lagu arkayay ciidamada booliska Soomaaliya oo aada u weysan. Warar soo baxay waxay sheegayaan in qorshaha hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya yahay inuu yaraado dhaqdhaqaaqa shacabka ee magaalada Muqdisho, maadaama cabsi xoogan laga qabo cudurka coronavirus. Qayb hore ee barnaamijkeena ku jirna. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonaya: wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Jubbaland ayaa ganacsatada Jubbaland uga digtay inaysan kordhin qiimaha badeecada ay ku iibin jireen, iyadoo ay kaga faa'iideysanayaan xaaladda caabuqa ee coronavirus oo markaasi gaaray meel halis ah guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasi oo markaasi siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen shacabka, maadaama la sheegay in lagu qaaliyeeyey raashinkii qutul duruuriga ahaa ay dadweynaha ku dhaqan Jubbaland isticmaalayeen. Ku dhammaan ku socoto ganacsatada dowlad goboleedka Jubbaland, og dhammaan ballaamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, og rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, og guddiga kahortaga coronavirus ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedo: qiimaha badeecada. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa maamulka Jubbaland iyo dhammaanba ganacsatada gobolada Jubbaland uga degayaan in ay markaasi ku sameeyaan badeecada qiimo koror ka duwan kuwii horey markaasi looga iibsan jiray, maadaama adduunka haatan uu la tacaalayo duruufo markaas soo food saaray oo ku aadan cudurka coronaviruska. Sidaasi awgeed ma dhicin wax qiimo kordhin ah oo markaasi ka dhacay dunida inteeda kale. Waxaan uga digaynaa ganacsatada reer Jubbaland inay arrimahaasi noocaasi ay ku dhaqaaqaan. Laamaha amniga waxaynu faraynaa in dhammaanba arrimahan ay guda galaan, islamarkaasina ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ganacsatada Jubbaland ee doonaya in markaasi ay ka faa'iidaystaan, sicir bararna ku sameeyaan, maadaama aysan raashin soo gelinin gudaha dalka Soomaaliya, in qiimo koror ay aada u sameeyaan. Waxaana markaasi ganacsatada la faraya inay u hogaamsamaan amarka ka soo baxay Maamulka Jubbaland. Waxaa ku seexan Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga warshadaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii dhownahay. Qodobka xige ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna markaasi noqonaya: ururka Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda dilka sarkaal ka tirsan la-aanta socdaalka iyo jinsadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka howlgelayay deegaanada Puntland. Haddaba sarkaalka la dilay ayaa lagu soo waramayaa in dilka loogu geystay xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cusmaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey oo ahaa madaxii laanta socdaalka ee magaalada Gaalkacyo. Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi. Farey Xuseen Xaaji waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dowladda ayay mujaahidiinta ku dileen, ay yidhaaheen, waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida lagu yiri war kooban oo kasoo baxay dhaqdhaqaaqaasi. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan markaasi bogoga YouTube-ka aynu ku leenahay. Qodobka xige ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna markaasi la xiriiraa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in uu yahay mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo shaqadii laga joojiyey, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala isbitaalkaasi. Waxaana la xiray qeybaha kala duwan ee isbitaalka oo wajahayay xaalado dhinaca caafimaadka ee shacabka qaarkood uu waxyeeleeyey cudurka coronavirus. Waxaa lasoo sheegay in guud ahaanba ay joojiyeen qaabilada bukaanada imaan jiray isbitaalka sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa keliya oo furan waa qeybta loogu talagalay gurmadka deg dega, gaar ahaan dadka ku dhaawacma qaraxyada, iyadoo ay xiran yihiin qeybaha kale ee isbitaalka, taasi oo shacabka anfariir ku noqotay. Waxaa sidoo kaleeto karantiin la geliyey dhakhaatiir iyo shaqaale iyo howlwadeenno, kuwaasi oo isbitaalka Digfeer oo iga shakiyeen inay qabaan cudurka coronaviruska. Arrintani ayaa timid kadib markii saddex ka mid ah dadkii shalay laga helay coronaviruska ay ka howlgelayeen isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Haddaba isbitaalkaasi ayaa waxa uu qaabili jiray dadweyne aada u fara badan, inkastoo iminka aysan jirin wax ay qaabilayeen, islamarkaasina xayiraad ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey aynu barnaamijka kusoo afjari lahayn, waxa uuna markaasi noqonaya: ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin watay walxaha qarxa, sida ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaya howlgalkaasi. Ciidamada ayaa ninkaasi kusoo qabtay howlgalla ay ka sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada. Waxaa lasoo sheegayaa in durbadiiba laga helay xoog uu qorsheynaya sidii magaalada uu kusoo gelin lahaa qaraxyo uu ugu yeeray markaasi deegaanka 30 kilomitr magaalada Dhuusamareeb u jirta ee markaasi Bulaale. Intaasi kadib waxaa lasoo sheegaya in ninkaasi loo qaaday halkii markaasi la sheegay inay ku diyaarinayeen qaraxaas oo ay deegaanka Bulucle oo dhaca inta udhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Danab ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa ku guuleystay in ay qarxiyaan waxyaabihii ninkaasi uu damacsanaa, waxaana lagu xiray saldhigga magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ma aysan shaacin magaca ruuxa lasoo qabtay falkaasi, waxayna sheegeen in markaasi laga soo diray degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay maamulaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaha koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa sii xoojiyey baaritaanada dhanka ammaanka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadana wixii ka dambeeyey markaasi la helay xogta ninka lasoo qabtay, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada loo baaraya guri guri, maadaama la sheegay in arrintaasi ay ku keeni karto arrimo dhinaca khalkhalka amniga. Intii Dhuusamareeb ay ku sugnaayeen Al-Sunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen in deegaankoodu ahaa mid nabdoon tan iyo markii dowladda federaalka ay Galmudug ka dhisaysay halkaasi ay kusoo badanayeen waxyaabaha lidiga ku ah nabadgelyada gobolka Galgaduud, waxayna ka digeen in magaaladaasi ay qaraxyo ka dhacaan, taasi oo saameyn karta shacabka magaalada. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab dhankooda ku aadan saraakiishaasi amaba ninkaasi laga qabtay iyo isagu doonayay in uu waxyaabaha qaraxyo geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Inkastoo madaxweyne Qoorqoor uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana dadka nabadda kasoo horjeeda, waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanka ee gudaha Dhuusamareeb ay sii wadaan howlgallada dhinaca xaqiijinta nabadgelyada ee guud ahaanba gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Intaasaan kusoo afjaraya barnaamijka. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.